Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doraad oo bishu ay ahayd 8-dii Janawari sanadka 2014, waxaa shacabka reer Puntland u qabsoomay isbeddel u dhacay si xor ah kuna hirgalay jawi nabadeed oo dhammaystiran. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in isbeddelkaas siyaasadeed inoo dhasho. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo soo hogaaminaya dalka shantii sano lasoo dhaafay. Sida aan shalayba daraadba ka sheegay hoolka baarlamaanka, shalay wuxuu ahaa madaxweyneheenii, maantana waxaa weeye oday Puntland oo talada dalka wax kule weeye. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha iyo marwooyinka baarlamaanka Puntland ee doortay hoggaanka cusub ee dalka. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale guddiga doorashada Puntland oo si wanaagsan uga soo shaqeeyey in doorashadu ay noogu dhacdo waktigeedii si xor ah oo xalaal ah. Isimada, guddiga amniga ee madaxda ka yahay Jenaraal Siciid Maxamuud Xirsi Siciid Dheere, oon si gaara ugu mahadnaqaya shaksiyan hawsha wanaagsan oo u qabtay shacbiga Puntland, iyo dhammaan waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha nabadda jecel ee reer Puntland. Sidoo kale waxaan mahad taas la mid ah u dirayaa mas-uuliyiintii, asxaabtii iyo saaxiibadii hambalyada iyo bogaadinta noo soo diray, shacabka Soomaaliyeed ee hambalyada iyo taageerada noo muujiyey ee gobollada Puntland iyo gobollada dalka ee kale ee Soomaaliya, jaaliyada dibadda ee reer Puntland iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed oo waktigii doorashada iyo ololihii doorashada si wanaagsan noo garab istaagay, isbeddelkaana horseedka ka ahaa. Waxaan dhammaan leenahay waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna iyo ducadiinnaba. Intaas kadib waxaan dhammaan hay-adaha dawliga ah ee Puntland la farayaa in hawshoodii ay u wataan sidii loogu talagalay. Qof kasta oo mas-uul ah waxaa la farayaa in hawshii loo igmaday uu sideedii u wato. Wasiirada, agaasimayaasha, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dawliga ah waxaa la farayaa in la xafido hantida dowladda sida qalabka, gaadiidka iyo dhammaan agabkii kala duwanaa ee ay wasaaradaha iyo hay-aduhu ku howlgalayeen. Waa mas-uuliyad loo baahan yahay sideedii in loo guto. Mas-uul walba waxaa lagula xisaabtami doonaa hantida dowladda ee mas-uulka ka yahay. Waxaan mar labaad ku tirtisiyayaa kuna celinayaa in hantida dowladda la dhowro oo si mas-uuliyad ku jirto waajibaadkaas loo guto. Hay-adaha amniga, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland waxaa la farayaa in howlihii amniga, difaaca iyo ilaalinta dalka iyo dadka gudaha iyo dabaddaba ay u gutaan sidii loogu talagalay. Qalabka iyo hantida amniga sidoo kale in la xafido waa lagama maarmaan in aan mas-uuliyad gaara iska saarno hantida iyo qalabka ciidamada. Ciidamada qalabka sida ee Puntland waxay kaalinta koowaad kaga jiraan siyaasadda dowladda, siyaasadda dowladeyda bay kaga jiri doonaan. Waxaan u ballan qaadayaa inay helaan dhammaan agabka iyo xaquuqda ay leeyihiin sida mushahaarada, tababarada, caafimaadka iyo daryeelka qoyskooda. Ugu dambayn, waxaa dadweynaha reer Puntland ka codsanayaa inay kaalin waafi ah ka qaataan la shaqaynta ciidamada amniga si nabadda loo xoojiyo. Aada iyo aad baan kaga mahadnaqayaa. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaan ka socdaa wakaaladda Puntland. Goormaa la filayaa in aad soo magacowday golaha xukuumaddaada ee Puntland?
Walaal, waa maqsantahay, waa su-aal fiican. Waxaa dastuurka Puntland uu qeexayaa in lagu soo magacaabo dowladda muddo ku siman 21 cisho laga bilaabo maalinta dhaartu dhacday, aan u malaynaya inay tahay. Marka wakti intaa ka horeysa ayaan kusoo magacaabi doonaa hadii la yihahdo. Intaas baan laakiin sharciyan aan haysanaa 21 baan.
Mudane madaxweyne, Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed, Royal TV. Waxaad sheegtay isbeddel inaad dalka ka qabanayso, waana waxa ay dadka Puntland kaaga fadhiyaan oo ay sugayaan kuguna doorteen. Isbeddelka kugu horeeya, tallaabada kugu horeysa oo isbeddela oo aad qabanayso maxay noqon doontaa?
Waxa weye walaal, waa mahadsan tahay. Isbedelka u horeeya wuxuu ka muuqan doonaa waxaa weeye dhismaha dowladda ee aan sheegay oo ku dhufcin doona muddo ku siman 3 usbuuc ama 21 beri. Halkaas ayay ka muuqan doontaa isbeddelka aan u baahannahay. Isbedelku waxa weeye midna wax waqtiga dhow, midna waqtiga dhexe, midna waqtiga dheer. Marka waxaan ballan qaadnay isbeddel siyaasadeed, waxaan ballan qaadnay isbeddel dhaqaale, waxaan ballan qaadnay isbeddel amni. Intaba way dhici doonaan insha Allah. Waxaa isugu horan doona waxa weeye in lasoo magacaabo dowlad kooban oo tayo leh oo shaqaysa oo u shaqaysa dadka Puntland, Ilaah yiraahdo.
Mar kale haddaan ku noqdo, waxaa jira
Macquul mise qofkaas waa weydiinaya.
Okay.
Yes, sir.